Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba ayaa qayb ka ahayd shirkadaha heeganka u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, iyagoona maamulka iyo shaqaalaha shirkadaasi wadada u taagnaayeen sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen soo dhoweynta wafdiga, islamarkaana lulayay boodhar uu ku sawiran yahay sawirka madaxweynaha iyo calanka Somaliland. Maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Aadan Maxamuud Hoorle Curaagta oo ka mid a mas-uuliyiinta Shaaba, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliye oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in madaxweynuhu dadaal dheer u galay sidii magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan, iyagoona wadajir uga mahadnaqay laba ceelbiyood uu ka hirgeliyey magaalada Boorama.
Halkan waxaan saaka u joognaa shaqaalihii wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo shaqaalihii shirkadda ee biyaha Shaaba ee magaalada Boorama. Dhammaan waxaanu joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka booqasho ku imanaya magaalada Boorama. Madaxweynaha waxaanu ku soo dhoweynaynaa caleemo qoyan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa waddankiisii, waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadku madaxda u ahaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Boorama oo wax u qabtay oo uu laba ceeloo biyaha u qoday sanadkii hore, iminkana maaragtaa laga cabbayo oo kii kalena maaragtaa arrinkooga socdo. Aad iyo aad baan madaxweynaha waxqabadkiisa ugu mahadnaqaynaa.
Intaa shirkadda Shaaba jirtay waa madaxweynihii u horreeyey ee laba ceel oo degdega noo qoda maray xaaladda xunta, midna gacanta lagu hayo, midna magaalada aanu soo xidhiidhinay. Waxaa kale oo ku xasuusanaynaa biriijka u dhexeeya jaamacadda iyo magaalada ayaan waxqabadkiisa ku xasuusanaynaa. Waxaan kaloon ku soo dhowaynaynaa isaga oo yidhi mustaqbalkii biyaha Boorama assessment ku soo sameeya, ii keena, tiina gacanta aan ku hayno, insha Allahu tacaala mar dhowna aan u geyn doonno isagoo dhammaystiran.
Halkan maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku soo dhoweynayno gobolka iyo magaaladiisii. Madaxweynuhu wuxuu noogu imanayaa inuu difcaddii 20aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Camuud inuu u furo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashadan booqashadii ka horreysay oo uu ballanqaad wanaagsan oo waafiya noo ballanqaaday, fuliyeyna. Labadii ceele uu noo ballanqaaday mid waa laga cabbaa, kii kalena qodistiisii baa socota. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan ka rajaynaynaa dhaamkii uu noo ballanqaaday ee uu sahankiisii soo sameeyey oo sahankiisiina dhammaynay in dhaamkaana insha Allahu madaxweynuhu inoogu celiyo, madaxweynuhu inoo bilaabo qodaalkiisa. Dhaamku kharash badan buu ku kacayaa, haddii la bilaabo wuu inoo dhammaan doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.